Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haddii sheekh, laba su-aal aan qabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasha koowaad waxay tahay, aniga oo xilligii dowladdii hore ee Farmaajo, Allah xafido, ayaan waxaan u ahay, yani aan ahay qofka dad taageeraan ahay.
Waa garta.
Marka dhibaato waxaa jiray dad badan oo kasoo horjeeda xilliga Muqdisho aan jooga, dad badan oo kasoo horjeeda waan dili jiray. Qofkii markaan arko inuu Farmaajo kasoo horjeedo, inaan tartiib u gala, dad u balansadaa, qofkaas dili jiray ama luq ama wax dhibaato weyn aan gaarsii jiray. Oo dhimasho ma ahan.
Waa garta. Waa garta.
Marka ilaa iyo dad badan waa markana waxaan rabay in dadkaas aan aniga dhib geystay, ma Ilaahay cafisaan ka tuugaa mase iyakaan aan rabaa inaan dembiga aan ka gala aan ka cafiyo xilligii?
Baaraka Allah fiik.
Su-aasha labaadna waxay tahay mid ah oo aniga saaxiibkii ahay Axmed xilligii dowladda uu ku jiray, markan meeshin walbo oo asiga ciidan oo ah ciidanka ahay ma ogi, laakiin meeshin walba uu dhacayay oo haddii la dhaha taa lasoo dilo Sheekh Usuuli, Allah xafido, uu ogaay ninkaas. Marka qofkaas dembigiisa waxa ma ogaa, si dembiga ma geysan, laakiin wuu ogaay wax walba uu dhacayay.
Dowladdu muu shaqeynaya ninkaas?
Qofkaas dembi muu ku leeyahay?
Dil Dowladdu ma u shaqeeya markaas?
Dembi muu leeyahay qofkaas?
Ayaga ma u shaqeeya?
Haa, dowladda u shaqeeyay.
Okay, adigina markaa dadka aad dilaysid, dhibka gaarsiinaysid, dowladdu ma u shaqeysaa?
May, uma shaqeeyo, taageero ahay. Yani waxay waan jeclayn inuu madaxweynaha dhacay dhan aan kasoo horjeedo.
May, ninka kale marka dowladda u shaqeeya, wuxuu og yahay qofka la dilayo, wax dhan og yahay.
Haa, iyo meelaha wax la gaarsiinayo wixii oo dhan.
Oo operationada laga sameynayo.
Haa, meeshin walba uu ii sheegay. Markan waxaan dhahay shiikaan ku weydiina hadday saas taha dhahay, ma fahantay?
Baarak Allah fiik akhiyow, su-aal muhiima weydiisay. Su-aalahaas oo u dhigmoon hadda ka hor nin odayana weydiiyey halkaan, waagaas xataa xukuumaddaas jirtay. Dabcan xukuumadda waa taageerida qofka wax meel ka fiican waa ku taageeri karaa. Hadda taageerada qofka ijtihaadkiisa weeye inuu arko meel inay ka fiican tahay. Dabcan mana wada xumeyna, meelna waa ka fiicneed, laakiin mushkiladda halkan taal waxay tahay qofka muslimka ah marna inuu ka yeela, waxaa la yidhaha laa taacata limakhluuqa bimacsiyati alkhaaliq. Ilahay laguma nin makhluuq laguma adeecayo inaad khaalifto Ilaahay ku abuurtay. Xaqan bini aadamkana, bini aadamka Ilaahay ma cafiyo. Toobada haddaa rabtid inaad tooba rabtid, qof kastoo qof dulmi ka galay oo wax gaarsiiyey waa inuu qofkaas u tagaa, Ilaahay ma cafinayo. Maxaa yeele Nabiga alayhi salatu wasalaam markii uu noo qudbeynayo wuxuu yidhi xadiiska saxiix ahaa: man kaana cindahu madlamata min akhiihi falyataxallalhu alaan. Ninkii nin walaalkiisa muslim difka gafka galay hadda ha ka xalaaleysto, yidhi, maalinta yowm alqiyaamo Ilaahay dembiyada asaga waxyaabahuna amray, salaada ka tagtid iyo soonka ka tagtid iyo Ilahay inuu ka cafiya laga yaaba. Maxaa yeele asaga askale cibaadadaas, laakiin xaq binu aadan gashay Ilahay caadil weeye, marna ma laga yaaba inuu laga cafiyo. Walidalika waxaan kula talinayaa dadka haddaa taqaanid iyo qof kasto ama xukuumada hore u shaqeyso, mid hadda ka hor xukuumadda kacaanka uu shaqey jiray saasoo kalena weydiiye su-aal oo dad saas u dhibaateeyey. Kuwa hadda joogaan waxaan leenahay qof muslim ha dhibaateynina. Hadhow waa le amre iyo dowladda ay amartay iyo askariga ay amray iyo cidkaa yeelaysa qiyaamaha ma jiro. Wixii xaq ah hadday jiraan dad nidaamka ku dheelayo oo dowladnimada kasoo horjeedo oo khalal gelinayo, kuwaas shareecada maxkamada hala marsiyo, nidaamka oo nu degan oo hala marsiiyo. Laakiin qof jidka iska maraya iska dilaa, operation a ogahay ninka kale a sheegta naftigiisa inuu dadkaas cafis ka dalbado. Hadduu og yahay dad lagu dhibteeyey meeluu ogaa asaga oo dadkan muslimkana oo badbaadinin, maxaa yeele qofka muslimka asoo kaa maqanaa qof kale ku badbaadin karaa. Marka khadlaanka waa Ilahay wuxuu yihi nin muslim ah meel wax loogu sheegayo ninkii taagnaa oo aan difaacin ninkaas muslimka ah oo khidlaan ku sameeyo, maalinta yowm alqiyaama Ilahay asna khidlaan lagu sameynayo, qiyaamaha lagaaga aara. Marka khatar weeye dunuubta dadka laga galaya. Annaga waxaan sahalsanaa, waxaan xoojinaa, iska ilaalinaa cibaadaadka Ilahay calaaqadiisa, laakiin xaqa dadka inagu leeyihin waa iska sahalsanaa, xoolahooda dhacnaa. Hadda ganacsigan ka hadlay, ummadda dhan ba inay dada ganacsatada iska haasto, dadka inay wax yeeshaan aan rabin oo u maleeya inay saas ku saxan yihiin. Waxaa laga yaaba masaajidada iyo xajka iyo cimrada inay tagaan laga yaaba ku ah. Marka xajka iyo cimrada iyo sadaqaday ku dadaalayan, laakiin calaqadan bini aadan ka dhexaysa oo Ilahi subxana wa tacaala oo ugu daran ma cafinayo. Waxaa la yidhi xuquuq Allah mabniyatun, waxaa la yidhi bilmusaamaxa, Ilahay inu iska musaamaxa xuquuqdiisa, laakiin xuquuqul addoonka uu leeyahay mabniyatun bilmushaaxana, waa la iskeenayaa salaadaadi iyo soonkaaga waxu ka qaada. Marka akhi, waxaan ku leeyahay ku dadaal adi iyo ninkaasba inaad dadka cafis ka dalbataan, Ilahayna hani cafiyo insha Allah. Ilahay waa jecel yahay dadka u tooba keeno, u laabto oo caliyahay. Marka intay geeridina imaanin ama dadkaas geerida u imaanin, hadday jiraan marka dadada disheenna Hadda dad ahelkooda u taga, qisaaskani laga qaato. Waxaa la qisaas anagu waajiba, amana deysta amana diina iga qaata amana cafiy dheh haddaad dad disheen.